Wareedha bahasha aynu isla sugno oo bahasha aynu ballaarino oo waqtigeeda inoo daaya baa nimanka odayaasha taladii kala
Maanta xillimaa kala wareegtay adiguna. War yaa Ilaahay yaqaan.
Anu markii hore anu maalinba ma ambane aday hor carar.
Ishu iyadaa birta arkaysa, ishu iyadaa birta arkaysa, ishu iyadaa birta arkaysa.
Xillimaa kala wareegtay kuwa kale waa ogaayay xillimaa kala wareegtay.
Ku soco.
Hal maalin ma ambane.
Suldaan qacbaa soo socotay, daa baldhig hadalka saa dhamaystay, kelmad baan ka oranaya waxaas oo dhan.
Markii hore hal maalin ma ambane.
Ila dagaalamayuu ku jiraa balsiida oo yaabanaya.
Anigu waxa weeye weligay ma amban, laakiin idinka niyadda idin dejinayo goortaad qunuudkii dayn weydeen, waxbaa halka la maraya, halkanaa la samaynaya, war adeerayaalo iska fadhiista, waan idin kari weynay. Horta in adeeru labadaa koox oo iseshay oo qolana Dhulbahanta taladii kala soo dhuumatay, qolana xaggan ka tahriibtay bay iseshay. Wixiina wuxuu dhalay wax baqalna aan ahayn, farasna aan ahayn, waxaan sinaba ahayn badde. Marka nin yahow, ninka walaalkay hadda waqooyi bari waxbuu ka sheekeynaya. Waqooyi bari dhibaatooyinka inaga haysta bay ka mid tahay xataa in magac loo bixin kari waayo geographical saxa lagu saleeyo. Sideedaba marka jiha la tilmaamayo, jihadu waa in ama xuduudi soo celisaa border, ama baddu ku dhammaataa, ama adduunka sida North Pole oo kale, Finland oo kale, waxaa North Pole loo yiri waddankama dambeeyo. Marka waqooyi bari magaca asalkiisa wuxuu ku soo baxayaa bari iyo nuugaal. Horta waxaan tabta halkaasaad ka garanaysaa wax badan khaldan yihiin.
Xaguu ku soo baxayaa?
Bari iyo nuugaal buu kusoo baxaya, sababtu waxaa soo celinaysa Indian Oceanka iyo badda cas qaybta kaga dhacda. Laakiin inagu marka sida saxda loo eego labada gobol inaga iyo reerahan aynu iskaga lamaanahay, waqooyi waxa weeye north mite, waa waqooyi dhexe, waqooyi galbeedna xuduudda Etoobiya soo celinaysa. Eeg waxaan ku Inaad eeruna sug ana hor carar.
Maya, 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 maya.
Sax weeye, waa waqooyi dhexe weeye.
Inaad
No, no, eeg, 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 eeg.
Inaad eeru muud iska galda anaga hadalka.
Waqooyi bari waaye, waqooyi galbeed ma jirin.
Inaad waan kuu sheegayaa, muud gal horta.
Maya, maya, systemkii 60-kii
Dee waan kuu soo wadaa systemkii 60-kii sababtay ku timi, anaa kuu soo wadaa. Hor carar.
Intaan waaye su'aasha.
Aniga hadal baa siisay.
Waqooyi dhexana waa tog dheer, waqooyi dhexana waa tog dheer, waqooyi galbeedna waa Hargeysa.
Anaa hadal siisay waday hor cararay. Eeg.
Maya, hadalkaaga adaa wadanaya, suldaan dee.
Ha soo koobay
Laakiin su'aal baan kusii wadin adigoo wataa, eeg, maadaama juqraafi inala gashay, eeg. Hadalkaa kaama reebin oo kuma oran dhig macnaha, laakiin waxbaan dee kaa dhex weydiina oo iska sheekeysanaynaa wixii maaha miyigna maaha, baalkiina maaha, waxbaynu kala faa'iidaynaa.
Waa si fiican.
Waxaad tidhi waqooyi bari ma jirto, moogtahay, maadaama aad magacii aad doonayso inaad kala dhantaasho, waxaanu kugu nidhaa inuu su-aashan ku weydiinanaa waxa weeye oo dadka u sharaxdaa aqoyaan 60-kii waxaa jiray wax la yidhahdo waqooyi galbeed, waxaana jiray wax la yidhahdo waqooyi bari.
Waan kuu soo wadaa, waa meeshaan kuu soo wado.
Waxaan rabnaa Inaa waqooyi galbeedna sharaxdo, waqooyi barina sharaxdo.
Haddaan kuu sharaxaya, haddaan kuu sharaxaya. Hadda u fiirsada 93-daasna ha u fiirsato, waxaan aqoon bay u baahan tahay, inta commentiga qoraysana ha u fiirsato. Jiho saddex nooc baa lagu saleeyaa. Waa mare waa in border soo celiyo xuduud, waa marka labaadee waa in badi soo celiso, for example waa inay soo celiso Pacific Oceanka ama Atlantic Oceanka. Waa marka saddexaad jihada waa inay soo celisaa North Pole, qudbiga waqooyi, ama North Pole, qudbiga koonfureed. Haddaba maxaa keenay 60-kii in waqooyi bari iyo waqooyi galbeed loo kala baxo? Halkaa waxaa maraysa xuduuddii gumaystaha Ingiriiska. Hadda inay kuu dhacday baanu filaynaa, laakiin dhulweynaha Soomaaliyeed marka xuduudda laga saaro, waqooyi bari waxaa noqonaya Mudug iyo Nugaal, sababto Indian Oceankaa soo celiya oo kama dambeeyo waddanka xudhaa.
Waa idinka saxan ninkaas.
Niyow, waxa kan waxaan aqoon bay u baahan tahay niyow. Marka halka haddaan ka sii wado, kooxdii abwaanka xagga ka tahriibtay iyo kooxdii Maxamuud Hiraabe talada la soo dhuumatay ba horta inaad wixii dafis yiri daf hays dhahaan. Qoladana dan waxay moodeen inay qoladii ismada Maakhir ka dulboodo, maadaama ismadii Maakhir fadhiid noqdeen. Qoladana waxays dhaheen taladii ku soo noqda oo qolada reer Hawdka ka cararayeen. Taasna waxay keentay in wixii lagu
Miyaa mise waa Siciid Harti, Siciid Harti Hiraab miyaa saa weeye.
Armay waati Maxamuud Hiraab nimankii la baxeeneen, nimankii hadda waxa weeye baashi dhow way ka guureen.
Baash ha kharibinine, meel daran hala qabanine, inaad jahan wadnay miig ha qaadanin, ceeb weeye, eeg.
Eeg, hadda adigu laba reer baa ma
War way waa si kaftane.
Eeg, may hadda doodaadu way qurux badan tahay. Laba reer ama waxay isku darsamayaan labada waxaad ka sheegaysa, taas waa sax.
Somaliland waa qayb Somaliland ka
Laakiin
Hadda absolutely anigu
Somaliland ka tirsan miya?
Waa naqalda naga adigu waxbaa tuurta ku sidatahay. Ninkani waa nin reer waqooyi bari, waxbuu sharaxayay.
Waa qaybta macnaha Somaliland ka go'day say muuqanayso, waa qayb Somaliland ka go'day.
Inaa su'aal baan weydiinaya. Commander Commander, su'aal
Waa ogolahay.
Somaliland.
weydiinaya. Commando.
Inaad Ilaahay baan kugu dhaariyey. Ilaahay baan kugu dhaariyey, wixii wuxuu dhalay inaad fiqishini in qoondadii haweenka adiga kugu soo farabaxsato.
Commando, su'aal In adeerow, su'aal ma ku weydiiyo?
Inaad fiqishini ku-xigeenka waxa weeye fiqishini daba fadhiisatid dhibaatooyinkaas.
May waxa
Eeg,
dooda ha ka bixinaadeen. Horta dooda mise u qurux badan tahay baa iska qastaan.
Waa waqooyi waa Waqooyi bari state of Somaliland weeye.
Anigu marka wixii hadda
Dooda ha nagu ciyaaloobina dee.
Ninkaa su'aal baanu qabaa.
Nagu ciyaaloobina.
May, su'aal baanu qabaa hadalka.
Inaad weydiin kartaa.
Inaad may su'aal baan weydiinaya, billah calaykum, hal su'aala. Inaad su'aal baan ku weydiinaya. Waxaa tii laba kooxood oo talada la soo dhumatay oo labada isimba dhinac ka soo martay.
Si fiican.
Sow ma ogid isimada sharafta iyo karaamada leh labada dhinacba? Isimadu waxay haystaan xil aan ka dhammaanayn, aan lagula tartamayn, iyo xoolo aan ka dhammaanayn, iyo waxbaa meel u yaalla isimada. Iyagu xilkooda already way haystaan, laakiin wiilashan Laascaanood isugu yimid ee wax isku darsaday oo wax dhistay waxay doonayaan haddaday si wacan ii maqal, wax iyaguna ay wax ku noqdaan, innaguna aynu wax ku noqono dhalinyara. Oo waa maxay waxaasi? Waxay rag wax kula challenge gareeyaan oo federaalka wax ugu doontaan oo ra'iisul wasaare ku doontaan oo madaxweyne ku doontaan oo wasiir macnala ku doontaan.
Marka Maxamed, adoo hadalkaaga wato, maamulka dhalinyarada miyaa maamulkani?
Inaad kelmadaasaan weydiinaya ninka, su'aal baan ku weydiinaya. Ninka kuu sameeyey waxaad federaalna wax ugu doonato, Soomaalina wax kula qaybsato, miyaa ku anfacay oo wax kuu qabtay, mise ninka isagu dee xilkiisiina haysta, halkaana kula fadhiya, xaggaa iyo xaggaana yidhi ee u dhaqaaq, mise kaasaa innaga inoo wacan? Inagu ka dhalinyaro ahaan kee inoo daneeyey? Ileen adduunka mustaqbal baad ka leedahay.
Haddaad ku soo dhacday meeshaa rabay.
Maamulka dhalinyarada ma iskuul baa wuxuu?
Haddaad ku soo dhacday inaad arintay.
Inay taban ka dhex bax bal haay baasha.
Haddaad ku soo dhacday inaad horta waxa weeye Horta
Hadde ku keenay.
Weyday mee sheekada ka dhamaa weyday, ismadii baa diidanaya, ismadii baa sidan.
Waa sax. Horta inaad erow midaan la dafri karin baa jira. Waxaa tiri wax federaal wax lagaga doonto bayn rabnay. Haa, waa rabnay, anaa kugu le taa, anaaba kugu qirsanba. Waxaan rabnay wax la yidhahdo duruuf state inaynu samaysano, federaalka dheega kala galno, miiska haddii waxa weeye Soomaaliya oo dhan dhinaca fadhido ka fadhiisano. Laakiin waxaas waxa la rabay talo loo dhan yahay inuu ku yimaado. Hadda halkan u fiirso, baashu ka qalloocata. Hadda marka waxay tegaysaa in wixii saddex jiho, saddex nooc, saddex umadood, saddex tala isku qabsatay. Waa tala Xasan Sheekh tuurta ku wato oo beri ka maalin tegi karo, isaguba aad aragti inuu dhulka cagaf gelinayo, iyo talo Cabdirasaaq Khaliif iyo dhabarka lagaga soo taabto Imaaraad iyo Dani ay ka dambeeyeen, iyo taladii asalka ahayd ee la sugi lahaa ee garaadka guudiriyaan la fadhataysan in Cabsalaana ka dhacay. Tii Xasan Sheekh bay marka tiisii tagtay. Tii Xasan Sheekh waxay tagtay in waxa weeye fiqishin aan aad tirahdaan daba fadhiista, inaad hadda qunuud hore la bilowdaan, inaad tirahdaan waxbaa tahriibaya, inaad waxa weeye idinka kala shakidaan. Dee waxaas inaad dhashay wixii wax la aakhirkana waxay noqonaysaa state of two checkpoints, stateka u dhexeeyay labada checkpoint, waqooyi.
Su'aal baan ku weydiinaya, waan ka dhamaanay, waa labadan waynu ku raagnay. Hal su'aal baan ku weydiinaya keliya, igu qaataa su'aasha. Su'aashaasaan weydiinaya waxaa weeye, hadda wixii waa la isku daray, isimadii sharafta lahaana way joogaan, maamulna waa la dhisay. Innagoo maanta waxa aynu haysana, isimadii intay isku yimaadaan miyaanay odhan karin maamulkii la dhisiya aynu la shaqayno? Ma wax saamiya oo kaa maqan oo waxaan ku dhahdaa aad leedahay haddii isimkaygu meesha mari lahaa saamiga waa ii soo dhicin lahaa miyaa jira? Haddaa leedahay saami baa iga maqan oo isimkaygii oo maqan baa la igaga faa'iidaystay, noo sheeg. Haddaa leedahay war waxaan isimkaygii baa diidan oo saasaysan u shaqaynayna, dee isimku waa biniaadan oo waa la maslixi karaa oo waa lagu qancin karaa maamulka oo labada isim intay heshiiyaan hadday yidhahdaan waxaan aynu la shaqayno, maamulkan aynu la shaqayno, aynu doonaynay miyaynaan ka midha dhalina ahaa waxaynu Soomaali wax kula qaybsano? Ilaa labada isim waa laba qof oo bini'aadama, way heshiin karaan. Maamulkii la dhis. Ma waxaa na leedahay oo hadda na leedahay wixii isimkaygu iisoo dhicin lahaabaa iga maqan? Haddaa saa leedahay, dee waxaan ku leeyahay nin dhacan baa tahay oo xaq baad leedahay oo waa diidi kartaa waxan. Bal noo sheeg adigu, isimku haddii labada isim heshiiyaan maamulkii ma dhisan yahay oo sax ma yahay, mise saami baa kaa maqan? Noo sheeg bal adigu, intaan noo fahansiiye.
Intaasaan anigu ugu dambeyntii kaaga baxayaa. Niyo horta arrin dhibaatada taagan baanad marka horeba ila fahmin baan kuu caddaynaya. Horta aniga hadda markaan sidan u hadlayo, inaad wax iga maqan ma jiraan, oo dee meeshii maamulkii ma soo fidin, khayraad kala qaybsan mayno.
Laakiin kuwa qanacsani weeye.
May, kuma qanacsanin maaha, kuma qanacsanin maaha. Ee waxa weeye si kale dhinac kalaan ka tusaya. Isimkii ku yidhi warheedha wadcigeedii lama joogo oo aad adigu magaalada dabadeeda uga saartay.
Buu yiri iyo xikmadaha ku jira Horta kiiskaas dib baa u furaya maamaada.
Isagu meeshii buu ka soo dagaalamay. dhibteedii iyo dheefteedii, madaxa beri cidda loola noqonay, wixii oo dhan wadciga ku hareeraysan, wuxuu dhan buu garanayay.
Adiga iyo mulaaxana waa idiin maahmaahay. Laakiin maanta waxaa maraysaa inaad meel dhan aad ku sheegtid Soomaa inay yihiin waclo.
Isimkaygii laga yimi anugu hadda waxba kaagama soo Aniguna isim inaan soo kaxaysta baahiyi ma hayn, laakiin dhibtu waxay ka taagan tahay waxa weeye talada yaa ku habboonaa, sideese loo mari lahaa.
Qofka wacal
Bahashu halkan markay ka bilaabmaysaa qallooceedu. Bahashu waxay ka bilaabmaysaa markii ergooyinkii la afduubto, markii guddiga khilaafaadka doorashada gelayay firdhiye keligii soo magacaabo, markii waxa weeye xildhibaanadii ummadda la boobo. Hadhow xildhibaanada waa kuwan xildhibaano loo orayo waa tahriibaya. Marka wixii qallooc lagu ammaano dee inaad qalloocaasi ku jiraya waxa weeye saasa baa waxay keentay moogtahay bursi iyo dhibaato.
Waxbaa yara qalloocday baad leedahay, waa sax.
Nin horta Anigu horta waxbaan anigu hadda horta mid ninkan waa ka fikir duwanahay. Anigu sid la bursaday iyo sid la kala qaatay horta anigu meeshaa kuma ogi. Kow dheh. Anigu xataa waxaan aaminsanahay haddii xataa nimanka Warsangeliga oo idin yimi Lascanood idinku yimi xataa ay madaxweyne qaadan lahaayeen, inaanu wax magaranaysaa ama Warsangeli u cuntamaya ama Warsangeli raalli ka yahay oo ku meel maraya aynay ahaynba, because waxa kan iskeedaba waxa meesha laga soo asaasay iyo sida loo soo asaasay iyo waxa ay wadato iyo meesha ay ka timi gebigeedaba waxaa la findhicilku ma xaaraan baa mise waa xalaal xuskiisa?
Ma naqasbaysaa marka miyaad naqasbaysaa?
Hal xaaraanana nirig xalaala maba dhashaba.
Wareedhe, wareedhe, baashu xalaal bayaan walaal, waa xalaal, iftiin baanu qalanay.
Mid baa ay ku sheegtay horta dhamaysta hadalka eeg.
Dee maya, iftiin baanu qalanay, eeg.
Soomaalida waxaa la yidhahdaa Ninkay waxaaraha kaga calo weyday geela u dirtaa.
Adni Warsangeli baa tahay, nin Warsangeli.
May maqli Ceerigaabo, anytime may maqlaysaa?
Maya, isna eeg, horta
Anytime waqooyi baryaba may.
Nimayow dee horta eeg inaynu iskhasabno ma.
Qofkii reer waqooyi baryaa.